Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu nabigu: takafala Allah, Ilaahay wuu ballan qaaday, liman jahada fii sabiilih, waddadiisa ninkii ku jihaado, laa yukhrijuhu, xaaluuna bixinaynin, ila aljihaadu fii sabiilih. Yani jihaad Ilaahay waddadiisa uu ku jihaada ma wax kaloo soo saaray gurigiisa ka soo saaray ma jiro, jihaadka unbuu ujeedaa. Iyo wa tasdiiqu kalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisii buu rumaysan yahay, bian yudkilahu ljanna, jannada inuu geliyo hadduu dhinto waayo, ow yarjicahu, inuu soo celiyo, ilaa maskanihi, gurigiisa, aladii kharaja minhu, uu ka soo baxay, maca ajrin, isagoo ajir yani gaaray, ow amase haniimatin, maca haniima, isagoo nabad qaba hadduu soo noqdo, yani isagoo yani ajir wato la soo laabanaya, ama isagoo haniimo soo helay ayuu soo laabanaya. Saasaa Ilaahay u ballan qaaday. Hadduu dhinto jihaadka ku dhintana, Ilahay wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelinayo. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal: ataytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay baan u imid buu yihi Abu Muusa Alashcari, fii nafarin xaalan jameeco ayaanu hayno min alashcariyiin, qoladii ree yani Yamaniyiinta ahaa ee Ashcariyiinta la ohan jira, aye nastaxmiluhu, annagoo nabiga ka xumbaaray dalbayno oo gaadiid aan fuulno oo jihaadka ku aadno nasiib aan leenahay rasuulka Ilaah. Nastaxmiluhu, annagoo ka xumbaari dalbayno gaadiid baan nabiga ka rabno. Faqaala wuxuu yihi nabigu, yani si riwaayadka ku sugan, waqti asagoo yar xanaaqsan oo nabiga wax ka xanaajiya aana garanaynin baan la soo kulanay buu leeyahay. Marka faqaala nabigu wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, laa axmilukum, idinma xumbaarayo, ma idin xumbaarayu nabigu yidhi, waa dhaar. Wamaa cindii, agtaydana ma ahaani, ma axmilukum, waxaan idinku xumbaaray, caleyhi maaga maba hayo. Markaas sidaa nabiga yidhi waaba iska tagnay, waa iska noqonay buu Abu Musa Alashcari. Wa utiya rasuulu llahi sala allahu alay waslam, nabiga waxaa loo keenay binahbi ibilin, geel qaniima ah, geel qaniima unbaa lasoo qabtay oo markaasaa loo keenay nabiga. Fasa'ala cana, xagga anigu su-aalo, wuxuu yidhi: aawo qoladii ashcariyiinta iyo adaawta ii timid, iigu yeedha. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayna nafaru, aawo jameecadii alashcariyuun? Fa amara, waa naloo yeedhay. Fa amara lanaa, markaas wuxuu naloo amray, nabiguna siiyey, bikhamsi dawdin, shan halaad, yacni quri dura, quri yahay dura, baarkooda uu cad yahay, way baar furan yihiin oo baarkoodii baa cad. Shan halaad buu nabiguna siiyo baarkoodu cad yahay. Yani baarka waxa weeye markii geela markii la raro, awrta iyo markii la raro oo yani baarkiisa uu go-ayo, dhexduu ka go-a, marka timahaas yani baarka ana way caddaanayaan. Marka baarkoodii baa cadoo dee yani waa geel la rukuubsanayo oo la raranayo, ay waa baar go-an yahay. Marxaba. Marka shantaasuu nabigu noo amray, waan qaadanay oo waan la tagnay. Falaman dalaqnaa, markaan tagnay oon dhex sii soconno, qulnaa, waxaan nidhi: maa sanacna, war maxaanu samaynay? Laa yubaaraku lanaa, naloo barakayn maayo xoolaha nala gela nala soo siiye, wax maxaanu samaynay? Ay oo maxaan samaynay, maxay ula jeedaa? Nabigu waa kii dhaartay oo yidhi: wallaahi laa axmilukum, idinma xumbaarayo, waa kii yidhi. Haddana waa taa nabiga aan ka soo qaadanay geele. War waxaan samaynay waa nabigu wuba dhaartay, maxaa geela uga soo qaadan? Waxaan aan samaynay wax naloo barakaynayo maaha, geela naloo barakayn maayo. Farajacnaa ilayhi, nabigaan u laabanay. Faqulnaa, waxaan nidhi: innaa anagu sa'alnaaka, waan ku su'aalnay, an taxmilanaa, inaadna xumbaarto, oo faxalafta, waa dhaaratay, anlaa taxlifana, anlaa taxmilanaa, inaadna xumbaarayn. Xalafta, waxaad ku dhaaratay, anlaa taxmilanaa, inaadna xumbaarayn. Afa nasiita, ma hilmaantay rasuulka ilah? Dhaartaadi ma hilmaantay? Adiga hadda geela na siiyey, shantaalaad na siiyey, miyaad hilmaantay dhaartaadi? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lastu maihi ana anigu xamaltukum midkii idin xumbaaray, war anigu idinma xumbaarin, walaakina Allaha, Ilaahay baa xamalakum idin xumbaaray. Anigu ma geel baan hayey, Ilaahay baa idin xumbaaray waay. Ay wa inii anigu wallaahi baan ku dhaartay, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhaahdo, laa axlifu, dhaaran maayo, calaa yamiinin oo fa araa, aan arka, kayraha, kayrkeed, khayran minha, inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu, waan la imaan, alladii huwa khayr, wataxallaltuhaa, dhaartaydina waan ka kafaara gudanaya. Marka sidaada waa sidaasoo yacni xaqiiqada horta Ilaahay baa xumbaar. Nabiga xaqiiqadii buu sidaa ugu sheegayo, xaqiiqada horta anigu idinma xumbaarinaya, Ilaahay baa idin xumbaaray buy. Tan labaad waxa weeye, anigu haddaan shay ka dhaarto oo aan arka buuri shaygaas yacni samayntiisa iyo dayntiisa, wixii aan ka dhaartayba samayntiisu inay khayr badan tahay, shaygii waan samaynaya, khayrka badnaan waan samaynaya, dhaartana waan ka kafaar gudanaya. Qad jacala Allahu lakum taxillata iimaanikum baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu idin yeelay dhaartiina waxaad oga xalaal noqotaan waa kafaaradee. Marka haddaad wax ka dhaarato oo wixii aad ka dhaaratay aad aragto inuu khayr badan yahay, waxaan rabaa inaad shaygii samayso oo dhaartina ka kafaar gudato. Waa saasaa la doonaya. Maxaa Ilaahay kafaaru noo sameeyey. Can ibni Abi Awfa waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Abi Awfa yaquulu, wuxuu leeyahay: Asaabatnaa waxaana asiibtay majaacatun gaajo, aad baanu u baahanay layaaliya Khaybara, Khaybar habeenaheedii buy. Khaybar markaanu dul fadhinay ya waxaan yani gaajo daran ayaana qabatay buui. Falamaa kaana markuu ahaaday yawmu Khaybara, Khaybar maalinkeeda, waa maalinka aan Khaybar qabsanay waay, markay ahaatay waqacnaa waxaan ku dhacnay fi lxumuri alehliya, dameerihii ehligaa baan ku dhacnay oo fantaxarnaahaa, dameerihii ehligaa baan gowracnay, dameerihii baan qalanay buu ley. Dameerihii alxumur alehliya waxaa leeyahay dameerahan caadiga, ehli baa lagu magacaabaayo, waa kuwa la rarto oo dee caadiga. Marka waxaa cagsi u noqonayo alxumur alwaxshiya, waa dameer farowga oo duurka jira waay. Waa yani waa ugaadha oo duurkaa ku jirta oo yani waxshi baa la yidhaha, ximaarul waxshi baa la yidhaha, waa dameerka duurka jiro, waa farowga. Marka kuwa asaga waa iska xalaalo haddaba, yani waa la iska qashaaye. Marka dameerihii ehliga ahaa, dameerihii baan qalanay dheh. Falamaa qallat ilquduuru, dharyihii markay kareen ooba dabka laga soo dejinayaba, hilbihii dameeraha intay kareen markaa dabkii laga soo dejinayo, naadaa waxaa dhawaaqay munaadi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay naadigiisi baa dhawaaqay. Waa Dalxa ayuu ahaay. Marka uu nabigu dhawaaq buu yidhi, u sheeg dadka, ogeysiy, iclaamka bix. Abu Dalxa la ohan, yani Abu Dalxa iyo ninkaa naadiga rasuulka oo dhawaaqayo waay. Naadaa munaadi rasuulillah, muxuu markaa ku dhawaaqay? Akfi u daadiya alquduura, dheryaha daadiya, dheryaha dabagembiya oo afka dhulka u geliya, daadiya. Aya walaa tadcamuu, ha quudanina, min luxuumi lxumuri, dameeraha hilibkooda, shay-an, waxba ha ka dhadhaminin. Aadna waa loo baahan yahay ogow, dameeraha hilibkooda ha dhadhaminina, sidaasaa le. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Abi Awfa, faqulnaa waxaan nidhi, dadkii baa marka isqabtay, amarkii baa la qaatay horta, yani dharyihii waa la daadiyey. Faqulnaa waxaan nidhi, inamaa nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam canhaa, xaggeeda dameerihii nabigu wuu nahiyey, liannahaa lam tukhamas, oo dameerihii markaan qabsanay oo magaalada Khaybar aan qabsanay, dameerihii oon khumuska laga bixin oo aan la qaybinin baan horey ka qalanay mogtay. Marka nabigu wuu xarimay dameeraha, khumuskii baan laga bixinin baa nidhi wey. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Awfa, wa qaala aakharuuna, dad kale waxay yidhahdeen, xaramaha albatata. War saas meehee, xag ilaahay baa laga xarimay dameeraha albatata, waaba la xarimaybo, khumus iyo waxaa ma aha, sidoodaa loo xarimay dameerahu, waaba xaaraan. Wa sa'altu Saciid binu Jubayr baan su'aalay buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi buu yidhi, xaramahaa albata, waa la xarimay. Marxaban. Marka waxyaalo dhowr ahoo soo noqnoqday ka mid ahayd oo yani marna la xarimay, haddana la baneeyey, haddana ka dameerahan ehligaha ka mid ahaa. Wa hiya mima takarara nasku lahu, wixii nasakhu kusoo noqnoqday ka mid ahay. Faqad kaanat xalaalan bay ahayd dameeruhu marka hore xalaal bay ahayd, uma xurimad, waa la xarimay, uma xulilad, waa la xalilay, uma xurimad, waa la xarimay ila alaan hadda. Ay marxaban. Qibladaa ka mid oo wixii yani la bedelay, wakada alqiblatu kaanat awala lilkacba, marka hore kacbadaa loo tukan jiray, uma xuwila libeyt lmaqdis baa loo haddana dadkii loo jeediyey, uma lilkacba haddana. Wakada alwudu'u mima tamusuhu naar, wixii dab la saara ha laga weysaystaa la yidhi, wax la kariyo raashin oo wax dab la saarayba haddaad cunto ka weysayso. Aya markaasaa haddana la nasakhay. Wa aakhiru lamrayni min rasuulillah tarku lwuduu mima masat naar, taasaa u dambaysa. Nikaaxu lmutca ayaa ka mid ahaa, nikaaxu lmutca. Marxaban. Nikaaxu lmutca waxaa weye waa guuri oo barye laysguursanayo, mutco baryaa laysqabaya, yani gabadhi aad ku heshiisaan muddo aan isqabno, marka haddana dha waa la kala tegaya. Waa la marka hore wuu banaanaa mutcadaas, mutcadu way banaaneen, waa la xarimay hadda, xaaraan wey haddaba. Oo marka hadda inaad tidhahda qofkii ayaan ayaamo isqabno, waxa ma ansaxaysa, xaaraan wey. Haddii sidaa caqadkaba lagu xiro oo muddaad isqabaysaa sidaa lagu yoodo, maba guntamaya caqadkooda, waxba kama jiraan. Marka waa xaaraam wey. Marka nikaaxulmutcahaasaa ka mid a. Marka wuu banaanaa, haddana waa la xarimay. Marxaban. Khamradaa ka mid ah, khamrada alkhamru yani badala alxumur lihliya. Qolyaha qaar waxay ku dareen meesha dameeraha lagu dareeya khamradii. Khamrada markii hore xalaal bay ahayd, waa la xarimay haddana, waa la xarimay markii lagu waashay. Qaala bacdu waxay yidhahdeen, wa arbacun takarara nasku lahaa jaaat biha nusuusu walaaathaaru. Afar waxaa kusoo noqnoqday nasakhi, mar baa la nasakhay, haddana waa la baneeyey, waa la xalilay, haddana waa la nasakhay.
Nusuustii aahaartii baa sidaa kusoo aroortay. Faqiblat waayahay, faqiblatu lmutcatu fakhamrun kada lwudu'u mima tamusu naar. Can Nucmaan bin Muqarin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: shaytulqitaala, dagaal baan ka qayb galay maca rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam. Wa kaana wuxuu aha nabigu idaa lam yuqaatil fii awali nahaar, maalinka awalkiisa hadduuna dagaalamin, intadara wuu sugi jiray xataa tahubu larwaaxu, xataa tahuba alarwaax, ilaa ay dabayshu dhabato oo yani wataxdura salaatu, salaadii duhurka ay soo xaadirto. Markay dabayshu dhabato, riixdaa yani dabayshaa waxaa la yidhahdaa yani riixu nasri baa la yidhahda. Riixdaa duhurkii dhabanaysa waa midda nabiga loogu gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Marka ilaa ay dabayshu ka dhaqaaqdo duhurka waay, oo marka salaadii laga gaaro, waqtigeedi laga gaaro, wuu dib dhigi jiray markaa nabigu gelinka dambe markaas haddana dagaalami jiray, duu gelinka hore usuuroobi waay. Anas maa waxaa laga wariyey ibnata Abi Bakrin qaalad waxay tihi: qadimad calaya ummi, hooyadii baa ii timid, walxaal hiya mushrika, ayadoo gaal ah oo aan islaam ahayn bay ii timid, fii cahdi Qurayshin, Quraysh yacni ballankoodii, cahdigoodii, id waqti caahaduu rasuula llahi sala allahu alay waslm, nabiga ay yani ay la ballameen, iyo wa muddatii, muddadoodii ay qabsadeen oo calaa tarki lqitaal, dagaalka in la joojiyo wa muddo 10 sanaa waatay yani nabiga Xudaybiya waa kay ku ballameen oo sanadii lixaad oo hijraday ahayd waa kay ku ballameen yacni in 10 sano dagaalka la joojiyo waay, ayagoon baa ballankii ka baxay. Marka cahdigaa ballanka waktigaas iyo ballankaa ay jirto iyo muddadaa heshiiska ayay iigu timid hooyaday oo socoto ayaa ii timid, markaana islaam ma aysan ahayn. Maca abiha, aabbaheed baa la socday, ayada aabbaheed, hooyada aabbaheed baa la socdo, waa Asma awowgeed, hooyadeed dhalay. Fastaftur aaya fastaf aaya marxaba, fastaftu rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan ka fidya dalbay waay, ay rasuulka ayaan ka fidya dalbay oo yani bal inuu ii jawaabo. Faqaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Fastafad way fidyo dalabtay, rasuul Allahi bay ka fidyo dalabtay sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuul Allah, ina ummii, hooyaday, qadimad calaya, hooyaday baa ii timid, walxaal hiya raaqiba, ay raaqiba, ayadoo yacni rajaynaysa oo fii an taakuda minii bacda almaal, inay wax iga qaadatay doonaysaa, waxay rajaynaysaa, qudaranaysaa, waxay iigu timid dee inaan xidhiidhiyo oo wax siiyo ayay rabtaa. Raaqibo waay, marxaba. Ama mehe raaqibada macnaa waxaa loola jeedaa wahiya raaqiba lilislaami, ay islaamkay bay jeceshahayoo inay soo islaamtaan la rajaynaya waay, oo hadda qof fog ma aha. Afa asiluhaa, ma xidhiidhiyaa rasuulka Ilaahay, ma xidhiidhiyaayo hooyaday wax ma siiyaa? Ay qaala wuxuu nabigu sala allahu calayh wasalam: siliha, hooyadaa xidhiidhi buy, wax alla wixii aada u heli karto oo siin karta ku xidhiidhi hooyadaa. Marka waalidka yacni birigiisa iyo siladiisu yani wakti kasta uu iska taagan yahay. Labada qof hadday xataa yani wax diina ayna ka dhexayna, xataa silaturaximku waa jiraa wa. Xataa waalidka oo faqiir oo diin aan diinta islaamka haysana, xataa hadduun waxba haysanin oo faqiir uu noqdo, xataa waa la nafaqaynaya, nafaqadiisa waa waajib inaad nafaqaysa wey, maxaa lagu ku dhalay waalidka ku dhalay wey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu lamaa qada Allah caza wajal, Ilaahay markuu taam yeelay caza wajal alkhalqa, kataba amara alqalama an yaktuba. Kataba, Ilaahay waa qoray, yacni amara alqalama, qalamkii wuxuu ku amray an yaktuba fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisi waay. Kitaabkaa waa looxu maxfuudka waay. Marka ilaafadu waa ilaafatu tashriif waay. Fii kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa looxu maxfuudkaa, fa huwa kitaabkaasu cindahu, Ilaahay agtiisu aaday, cindiyatu makaanatin wa ilaa cindiyatu makaan, waa kitaab Ilaahay agtiisa qiimo kula looxu maxfuudka weeyaho, macna Ilaahay agtiisuu ahaaday. Macnaha waxaa looga jeedaa Ilaahay agtiisuu sharaf ka leeyahay kitaabkaas, waa cindiyatu makaana wey iyo wa sharaf. Fawqa alcarshi buu ahaaday, carshiga korkiisuu ahaaday kitaabkaas. Maxaa Ilaahay ku qoray kitaabkaas oo qalamkii uu amray inuu qoro? Ina raxmatii halabat qadabii, saasuu Ilahay yidhi. Ina raxmatii, naxariistaydu, halabad waxay ka qaalib noqday qadabii, caradayda. Naxariistayda iyo caradaydii waxaa qaalib noqotay naxariistayda baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wa fii riwaayatin sabaqat qadabii, ina yani Ina raxmatii, naxariistaydu, sabaqad, waxay ka hormartay ooy ka dhaqday, hadabii, caradaydii wey. Marxaba. Marka naxariista Ilaahay waa waasac, wax la arkaba yacni waa ka way u waasac noqotay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina raxmatii wasicad kula shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay shay kasta waay. Marka Ilaahay naxariistiisii baa hormartay, caradii bay ka hormartay, ayahay way ka qaalib noqotay, naxariistii baa qaalib noqotay, Ilahay caradiisay ka qaalib noqotay waay. Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa waay. Can Malik ibnu Sacsaca, Maalik ibnu Sacsacata waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baynaa waqti ana anigu cinda albeyt aan ku suganahay, baynaa waqti ana anigu cinda albeyti, beytka agtiisa aan ku suganahay wey. Beytkii almachuudi la yaqaanay wey, wahuwa alkacba, kacbada waay. Marka riwaayo kalea waxaa ku soo aroortay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anoo gurigeyga dhex jiifa, furija yacni saqfu beyti, gurigeyga saanqaafkiisaa la fayday waay. Riwaayo kalena waxaa ku sugnay: kuntu fii beyti Umahani baan ahaa wey, gabadha Umahani la yidhahdo binta Abi Taalib gurigeeda ayaan joogay waay. Riwaayo kale waxaa ku sugnay: kuntu fii shicbi Abi Taalib baan ku sugnaa. Isma anfinayaan baa laleeyahay riwaayaadka oo waxaa laleeyahay marka u horreysa wuxuu jiifay gurige, yacni Umahani gurigeeda ayuu nabigu jiifayo, Umahani gurigeedana shicbu Abi Taalib waaye. Marxaban. Gurigeyga markuu leeyahayna idaafadu yacni liaan wuu idaafaynayo adnaa mulaabasa weeyo, maadaama gurigii uu jiifay yacni gabadha Umahani la yidhaahdo ilmaadeertay ahaayeen, yacni markaa gurigeygii baan jiifay buu leey. Marka asagoo halkaa jiifo ayaa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil baa u yimid oo markaasaa la qaaday oo markaasaa nabiga Xijr Ismaaciil la geeyey, beytkaa la geeye waay. Ka isma anfinayaan riwaayaadka. Baynaa waqti ana anigu cinda albeyti aan ku suganahay, bayna annaa'imi walyaqdaan, qof soo jeeda iyo qof hurdo ayaan u dhexeeye waaye. Yacni hurdo iyo soo jeed baan u dhexeeye oo yani nabigu indhaha unbuu yacni ka seexanaya, dee quluubtiisu waa soo jeedaaye, quluubta yani waa ka soo jeedaan ambiyadu, quluubtoodu ma seexdaan. Marxaban. Marka markii u horreysoo loo imaanaya buu baynal yani naa'imi walyaqdaan ahaa, laakiin intii loo yimid oo markaa kadib dheelminta lagu bilaabay waa soo jeeday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hayle sida raajixa isruhu inuu dhacay weeye, yacni nabiga soo jeed in lagu qaaday calaa jasadihi wa ruuxihi, jasadkiisa iyo ruuxdiisa oo isla socdana waa la qaaday, asagoo soo jeedaana la qaaday waay, isagoo soo jeeda ayaa la qaaday. Sida raajixa waa sidaa, jamhuurtu siday qabaan waa sidaas, waa sida Cabdullahi bni Cabaas laga warinayo waay. Yani qowl odhanayaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ruuxdiisa unbaa la dheelmiyey oo hurda yani hurdaa nabiga lagu dheelmiyey oo ruuxdiisa unbay ahayd wixii la qaaday waay. Marxaban. Qowlkaa waa laga raajaxsan yahay waay, waa marjuux qowlkaas. Wadakara rajulayni, laba nin ayuu nabigu sheegay, laba nin buu sheegay, yacni bayna rajulayni baan ahaa buu yidhi, laba nin baan u dhexeeyey. Labadaa nin waxa weeye yacni camhu nabiga adeerkii Xamza ahaa iyo ninkii ay ilmaadeerta ahaayeena Jacfar bin Abi Taalib waay. Labadaa nin dhexdooduu jiifay waay. Waxay ku tusinaysaa nabiga tawaaduciisa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele naftiisa shariifada ahayd yacni meel gaara umuusa samaynine, yani dadkii uu la noolaa buu iskala seexan jiray nabigu. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa jamaaca inay meel wada seexan karaan oo gobol ay ku wada seexan karaan, yacni rag oo kale masalan, yacni inay meel ku wada seexan karaan. Shardi waxaa ah laakiin cawradooda inay asturan tahay oo qof la arka qofka kale cawradiisu waa inay ka asturan tahay. Marka rag keliya way wada seexan karaan, dumar keliyana way wada seexan karaan, bishardi waa in cawrada la asturo waay. Marka wax ma dhibaysaa markaa laleeya waa lasla seexan karaa wey, wahaakada. Fa utiitu, waxaa la ii keenay buuri nabigu, bidastin baa la ii keenay, yacni digsi baa la ii keenay oo min dahabin, dahab laga sameeyey, mulia laga buuxiyey, xikmatan iyo wa iimaanan, xikmo iyo iimaan laga buuxiyey waay ayaa la ii keenay waay. Fa shaqa, wuu jeexay malagii, min annaxri laga bilaabo halkaa dhuuntaa ilaa maraaqil batni, caloosha meesheedaa jilicsan oo xudunta hoosteeda ah wey, ilaa intaasuu dilaaciye waay. Waa Jibriil wey. Ay shaqa almalaku, damiirku isagu u noqonaya. Fa shaqa almalaku, malagii waa dilaaciyey oo wuu jeexay, min annaxri ilaa maraaqi lbatni. Fa shuqana riwaayadka qaar baa ku soo waa la jeexay, min annaxri laga bilaabo ilaa maraaqi lbatni baa la jeexay. Marxaba.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam afar goor baa shaqiga lagu sameeyey, afar goor yaa shaqiga lagu sameeyey. Mar asagoo yaroo yacni cinda Xaliimatu Sacdiya, gabadhii nuujinaysay Xaliimatu Sacdiya la odhan jiray, asagoo yaroo agteeda joogaa mar la jeexay. Markii labaadna cinda albuluuq bay nabigu markuu qaangaaray wey, markuu qaangaaray ayaa la dilaaciyey wey. Marka saddexaadna waxay yidhi cinda arisaala, marka risaalada lagu bilaabayo lagu soo dejinayo. Marka afraadna waa cinda alisraa walmicraaj, kii nabiga la dheelminaya calayhi salaatu wasalaam, mar afraad baa la jeexay wey. Aaladda nabiga lagu jeexay ma sheegayaan nusuustu, ma soo qaaday wax noocaasaa lagu jeexay lama yidhahdo. Jeexiddaa nabiga la jeexayna yacni wax dhiig ana kama imaanin, wax xanuuna iyo waxna kuma keenin, caadi unbay iska ahayd wey. Marka jeexiddaa soo noqnoqotayna yacni waa min khusuusiyaatihi baa laleeyahay. Nabiga asaga unbaa intaas afar goor la jeexay waay, dadka kale intaan lama dilaacinin wa, waxna uma dhibin baa laleeyahay. Markii ugu horreysay calaqa madow baa laga soo saaray nabiga, calaqatun sawdaa, yacni xinjir madow baa meeshaa laga soo bixiyey. Waxaa lagu yidhi daalika xadu shaytaan, shaydaanka meesha uu ibni aadamka ku leeyahay ee uu yani kaga sheego wax kaga fura waa halkaa way. Marka tii baa laga saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdii gooroo dambana meesha ayadayadii calaqadaa xinjirta laga saaray wixii dhiiggaa iyana kusoo aruuray ayaa saddexdii gooroo dambena laga dhaqay wey oo laga bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa raajaxayd waay. Qiilna wuxuu leeyahay maya, calaqadaa afar juz laga dhigayo, afartaa goor baa midba juz laga saaray, midba juz baa laga saaray, wahaakada. Uma gusila albadnu, calooshi baa la dhaqay buu yidhi nabigu, bimaai zamzama, maau zamzam baa lagu dhaqay, biyaha zamzamka la yidhaha ayaa lagu dhaqay. Inamaa khusa maau zamzamkaasaa lagu khasisay nabiga dhaqitaankiisii liannahu afdalu lmiyaah, biyaha waxaa ugu fadli badan biyaha la yidhaaho maau zamzamka weye, calaa makhtiira, sida la doortay ee raajixa, bacda almaai naabici min beyni asaabicihi sala allahu calayhi wasalam. Biyaha markii la idlaaqo biyo dhan waxaa ugu fadli badan biyihii ka soo burqaday nabiga farihiisa dhexdooda calayhi salaatu wasalaam, biyahaasaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga marka maau zamzamkaa ku xigo. Marka biyaha kaleo dhan waxaa ka fadli badan yani maau zamzamkaasaa ugu fadli badan waayo. Maau zamzamka waxaa ku xigo webiga Kawtharka la yidhahdo wey, uma naylu Misr baa ku xigo, uma baaqi lanhar anhuri, webiyaalka intooda kalea markaa ku xigo, sida shaacirkaba uu leeyahay wey: wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici nabiyi almutabac, yeliihi maau zamzamin falkawharu fa naylu misrin uma baaqi lanhari. Wa afdalulmiyaahi, biyo waxaa u fadli badan maaun biyo qad nabaca soo dhashay oo min bayni asaabici nabiyi, nabiga farihiisa dhexdooda ka soo burqaday, nabigii almutabaci la raacayay wey. Ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam biyihii farihiisa ka soo burqaday biyahaasaa ugu fadli badan biyaha. Yani waa de biyaha in nabiga farihiisa biyo ka soo burqadeen, dee axaadiida Bukhaariga saxiixa wada sheegaya. Dee Anas binu Maalik waa kuu leeyahay waxaanu dhowrayaa buuri biyaha nabiga farihiisa ka soo burqanaya ayaanu fiirinayay bu. Weel yar oo biyo ku jiraan baa nabiga loo keenay oo hal qofa un yani weyse ugu filan waqti yani safar layahay oo biyo lala'yay. Markaasuu dhex geliyey nabigu farihiisa, intuu dhex geliyey ayuu wuxuu yidhi: xaya cala duhuuri lmubaarak, war biyaha yani weysada la barakeeyey u kaalaya. Markaasaa dadkii baa ku weysaysanayey. Dad marka waxaa ku weysaystay ilaa yani 70 iyo 80 u dhaxeeyo ayaa biyihii yaraa ee nabigu saa faraha u dhexgeliyey baa ku weysaystay. Halkaasay kasoo burqanaya marka biyaha caadi ba asxaabta u arkayeen waay. Marka biyahaasaa ugu fadli badan. Yelihii waxaa ku xigo maau zamzam baa ku xigo, falkawharu baa ku xigo, fa naylu misr baa ku xigo, uma baaqil anhuri, webiyaasha intooda kale aa ku xigo. Marka maau zamzam baa lagu dhaqay, calooshii lagu dhaqay ayuu nabigu leeyahy. Uma mulia, waxaa laga buuxiyey xikmatan iyo wa iimaanan, xikmaa laga buuxiyey, xikmo ay xikmo waxaa layihi alcilmu naafic, cilmi naafic ahaa laga buuxiyey, iyo wa iimaanan, yaqiin iyo tasdiiq baa laga buuxiyey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam awalba labadaa wuu sii lahaay, waa lasii ziyaadiye un, xikmad iyo iimaan yani yaqiin baa loo sii ziyaadiy, usii ziyaadiye waay. Maxaa kamaal ma jiro ilaa yaqbalu lkamaala baa la yidhahda, maa min kamaalin ilaa wayaqbalu lkamaal, marxaban, ama shay kaamila ma jiro ilaa wa cinda allaahi akbalu minhu. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo makhluuqa ugu fadli badnaa haddana mar kasta wuu sii taraqinaya, wuu sii soconaya. Maxaa yeele darajada ilahay agtiisa ma dhammaanaysa waay, kamaalka ma dhamaan. Wa utiitu, waa la ii keenay, bidaabatin, daabad baa la ii keenay buuri nabigu, abyada cad, daabad cad baa la ii keenay, duuna albaqal, Baqalka way yani ka hooseysaa, way ka yar tahay. Wa fawqa alximaar, faraskana yani dameerkana waa ka weyn tahay. Duuna albaqali ay aqalu minhu, wax yar bay ka yar tahay. Wa fawqa alximaar, dameerkana waa ka weyn tahay oo aclaa minhu. Alburaaqu wahuwa alburaaqu, ay daabadana waxaa la yidhaha buraaq baa la yidhaha. Buraaq, buraaq maxaa loo yidhi? Waay, wahuwa mushtaqun min albarqi baa laga keenay, hilaaca yani biriq yidhi oo kale. Waa lisurcatihi fii mashyatihi, wa yani markuu soconayo yani wuxuu dhigayaa lugtiisa, wuxuu dhigayaa ishiisu meesha ku dhacdo ayuu lugta dhigaya, ta kalena wuxuu dejinayaa meesha ishiisu ku dhacdo. Marka garbaabna waa leeyahay, lugahana waa ku socdaayo, waxa duulaya waxa lugaha udhexeeya, waxa lugaha ku socda udhexeeya. Marka waa lisurcatihi baa marka buraaq loo yidhi oo yani min albarqi alkhaadifi baa lagu shabahay, hilaaci biriq yidhi oo kale camal wa oo min albariiqi baa laga keenayo, wa huwa lamcaanu wey, waa lishiddati bayaadihi ama yani iftiinkiisa iyo quruxdiisa iyo cadaantiisa, yani oo wax qurux badan oo ifayaa laleeyahay wey, watala'luihi yani ay nuurkiisa, yani iftiinkiisa wey. Marxaban. Wa huwa buraaqaas waxaa laleeyahay min jumlati 40,000 buraaq, 40,000 oo buraaq buu ka mid yahay, mucaddatin la darbay linabiyi sala allahu calayhi wasalam. 40,000 oo buraaq oo nabiga loo darbay calayhi salaatu wasalaam, tarcaa daaqayso fii muruuji aljanna, jannada beeraheeday daaqayaan, nabigaa loogu talagalay calayhi salaatu wasalaam. Marka buraaqaasu kaasuu ka mid ahayo, 40kaasuu ka mid aha, halkaasaa laga keenay, jannadaa laga keenay. Fandalaqtu waan tegey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, buraaqii markii la ii keenay maca Jibriila ayaan tegey, Jibriil baanu israacnay, xataa atayna samaaa dunyaa, samaa dunyada ilaa aan tagna. Wa xadiidka xoogaa gaabin baa ku sugan, lasoo gaabiye. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam buraaqii markii la qaaday, yacni la saaray, makuu ka tegey ilaa Baytulmaqdis buu marka buraaqii ku tegey. Intaa waxaa la yidhaha isrihi baa la yidhaha, oo dheelmintii nabiga la dheelmiyey makaa laga dheelmiyey, waxaa la geeyey Masjid al-Aqsa, Qudus baa la geeyey. Ko halkaa markii la geeyey buraaqii, marka meel buu ku xidhay Jibriil, dhagaxa weyn oo halkaa yani waayo jamrada weyn oo halkaa ku yani Xajaratulqudsi la yidhaahdo ayuu yani ku xidhay. Masaajidkii buu markaa galay, ambiyadii baa halkaa loogu kulmiyey, halkaasuu imaam ugu noqday, nabigu ku dujiyey calayhi salaatu wasalaam. Inuu ugu fadli badan yahay nabiga ayaa la muujinaya. Markaa bacdigeed ayaa sallaan la soo dejiyey, waa jaranjaro ayaa la soo dejiyey, oo jaranjaradaas yacni mid yacni dahab bay ka samaysan tahay, midna waa fido. Jaranjaradaas ama sallaankaas ayuu markaa nabigu ku fuulayoo marka waxaa bilowday micraajka samaawaadka marka la fuulay. Marka micraajkii baanu yani marka fuulnay buu nabigu leeyahay, xataa atayna samaaa dunya, samaa dunyadii ayaan tagnay, waa samadan dhow ee yani u sokaysa wa. Markaasuu Jibriil garaacayo, qiila waxaa la yidhi: "Man haadaa?" Waa kuma? Qaala wuxuu yidhi Jibriil. Qaala Jibriil ayuu yidhi. Wa ay ma uusan dhihin malakul Jibriil markii la yidhi "Man haadaa?" Ana weeye muusan odhan ana. Anadaas yani waa kelimo ku tusinaysa kibir bay kutusaa, ma fiicnaa laleeyahay. Midda kale, qofka markii uu ku yidhahdo waa kumo, magacaagi iyo wixii lagugu garanaya unbuu garan karaa mooyaane, ana yani wax lagu garanaya maaha. Qofka isma caddayna hadda duu ana yidhahdo waxba lagama garanayo. Marka aadaabta waxa weeye, haddii aad yani meel soo garaacdo ama aad meel timaado, waa inaad tidhaa waa kuma. Haddii lu yidhahdo hebel, waa inaad tidhaa magacii lagugu yaqaanay ama naanaystii lagugu yaqaanay waa inaad sheegto waay. Ay marxaban. Marka Jibriil weeye buu yidhi Jibriil. Qiila waxaa la yidhi: "Man macak?" Yaa kula jiro? Qiila waxaa la yidhi: "Muxamedun." Wa fii riwaayatin qaala Muxamedun. Jibriil baa odhanaya qaala Muxamedun, Maxamed baa ila jiro. Qiila waxaa la yidhi: "Aw qad ursila ilayh?" Waxaa marka kutusinaysaa baa leeyahay samada, waxay kutusinaysaa samaawaadku ayadoo sidaa u adag, haddana markii qofkii gudaha ka taagan waxa banaanka wuu arkaya. Maxaa yeele waa kuma? Waa Jibriil markuu yidhi, haddee Jibriil waaba la gartae, waman macaka, maxaa keenay, yaa kula jiro? Marka banaankaa laga arkaya, labadooda banaanka taagan ayaa la arkaya, marka in nin la socdo banaanka taagan ay ka taagan yihiin. Markaasaa li "Man macaka?" Yaa kula jiro?
Markaasuu yidhi Muxamadun. Qiila waxaa la yidhi awaqad ursila, ma la soo diray ilayhi ila alcuruuj? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qiila waxaa la yidhi marxaban bihi, ay marxaban bihi, soo dhoweyn wanaagsan baa u sugnaaday waay. Yacni wuu yimid oo makaan waasic uhuu yimid. Wala nicma almajii'u aladii jaa'a, wala nicma waxaa nicmo leh, almajii'u imaatin baa nicmo leh, alladii jaa'a uu yimid waa. Xadiidka waxaa ku sugan yacni waayahay siladii oo yacni mawsuulkeedii la gooyo waayo, xadfu lmawsuul waliktifaa'i bisila, mawsuulkii baa la gooyo oo siladii basaajo oo jaa-adan hadda yani jumladan waa sida oo mawsuulkii baa go-an. Wala nicma almajii'u imaatin baa nicmo leh, alladii kaasoo jaa uu yimid waa. Marxaban, ciraabkaasoo ugu wanaagsan baa laleeyahy. Ciraab labaad baa jiro oo maya taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan baa leeyahy jumlada oo waxaa yani waxaa markaa lagu yidhi waa qoladii ahlu samaha khusanada ahayd baa samada furaheeda hayay baa waxay leeyihin jaa'a wuu yimid, wala nicma waxaa nicmo leh almajii'u baa nicmo leh. Jaa'a wuu yimid daa marka hore taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Jaa'a wuu yimid, wala nicma almajii'u imaatin baana nicmo leh. Markaa maqsuu yani waay maqsuuskii baa go-an, nicmada maqsuuskeedii baa markaa go-anoo jaa'a wuu yimid, wala nicma almajii'u baa nicmo.